Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasan isa soo bamba guuladayaalkan sharafta leh ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siin ku haynona way baan ka weyna. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wayba uusa hamiinnimadii xalay hiray tartan cilmiyeedkii ee bilo barakeysan ku dareeray warbaahinta qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa xalay si rasmi ah uusan gabagabay tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo sanad laga hayo oo ku qeyb galeen 32 degma oo ku shal tirsan gobolada dalka. Agaasimaha guud iyo wayba ku hadalay hiritaanka tartanka yaan kaga mahadnaqay lankasta oo galan ku jeesida diyaarayowka tartanka soo si gooni aan kaga mahadnaqay howlwadeenada warbaahinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bangiga IBS oo isku kaaladeen taabageliyo tartanku. Saasoo kale wayba uu agaasimaha hambaliyay diray tartamayaalka shalgadiisan ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad shalgalay intii la haytay fikrada aqoonta laka tartamaya Cabdulaahi Xayir. Dhinaca kale, degmada Laascaanood iyo xalay ka guuleysatay tartan cilmiyeedka bilo barakeysan ayaa qaban qaabiday warbaahinta qaranka kureed kolkii kulan adag ee lagu degmada Hamarweyne ee gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka ee racfaanka ee Sool iyo wayba iyo geeka xukun dil ee kiriday langusu horay lan askari uu dil bareeran jeysadii. Maxkamadda gobolka racfaanka ee gobolka Sool iyo geeka xukun dil ee ka fuliyay Mawlid Jaamac hore indiri sarkaal ku tirsan ciidamada SS ee Khaatumo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool iyo geeka xukun dil ee ka fuliyay Mawlid Jaamac oo lah ku helay intiisu beledka Laascaanood ka dili 24-tii bilii hore ee Maarsa Korneel Mahmuud Ali. Waxaa lankuun geeka xukunka dilka la ka fuliyay way baarlamaanka hor maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ka riday xukun dil ah kureed markii ay ka eedaatay intii si kasi uu soo andiri sarkaalkaas ku tirsanaya ciidamada. Banaanka xukunka dilka la ka fuliyay lanka dilka lanka jeysada beledka Laascaanood way baan iska seedana ehladii marxuumkuusu dili iyo ehladii sarkaalka iyo dadweynaha kale. Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir wayba olole nadaafadeed isku bilaabay deegaankaas. Maamulka degmada Howlwadaag iyo wayba olole nadaafadeed ku suubiyay jidadka suuqa Bakaaro ee beledka Muqdisho xilli suuqyada jaam badan eed ay ku jar maadaama dadkeena is diyaariyayaan maalmo ciida. Ololaga suurad hanagowka ee nadaafadda ee suuqa Bakaaro iyo wayba hogaamiyay gudoomiyaha degmada isaas oo kale gudoomiyaal iyo mas'uuliyiin kale ku dareerta maamulka gobolka Banaadir hana soo isku kaaladayaan howlo nadaafadda. Gudoomiyaha Howlwadaag iyo wayba uusa ganacsatada suuqa Bakaaran ka digay intay gashanka iyo ka deediyaan gudaha suuqa isla markaasina gashankii oo jeeleen meel ka talagalay si lan ilaaliyo nadaafadda suuqa. Suuqa Bakaar iyo wayba maalmo ka hor iyo ku dhiyay dab hoogan oo burbur qaybo shalgadiisan ganacsatada suuqa ku suubi. Wayna saas oo kale gubadowka suuqa isugu dhalada gashanka kaasoo soo eedan ku tira badi meelogay ku mid tahay suuqa. Ciidamada xoogga dalka iyo wayba howlgallo qorsheysan iyo ku fuliyeen deegaanada hoos ku degmada Balad Xaawa ee gobolka Gedo. Howlgalkun yahay kolka baadi goobay dhamaadka kooxda nabadiidka iyo nololdiidka ee argagixisada Al-Shabaab iyo la kusuubiya qaar ku mid ah deegaanada ka xeerarsan degmada Balad Xaawa ee xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo. Amarkun yalahay taliyaha guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidamada dhulka hooga dalka Soomaaliya Jenaraal Sare Ismaan Sheekh. Howlgalkun iyo hogaamiyaha taliyaha ururka 28aad ee guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidamada dhulka hooga dalka Soomaaliyeed iyo wayba la kusuubiyay deegaanada Aracase, Wariiryaale, Ceelasha iyo Qoonaale iyo haano kale oo shalgadiisan. Xogta ciidamadii oo ku duulan iyo wayba haytay koontiyo kooxda dheeriga ee adduunka iyo cunsuriyiinta Al-Shabaab iyo si dhuumaaleysan ka kooyan deegaanada iskureed markii oo dheegan intii ciidamadii oo ka baxeen waaniyo iskugu rooreen deegaanadaasi. Xilli la ka jara dhamaadka bilo barakeysan Ramadaan yalahan iskaga diyaariyahay maalmo farxadda ciida iyo wayba ciidamada xoogga dalka ahaan dhulka iyo iska diyaariyahayana waana yoolshooyo intii si farxad leh iyo damaashaad leh iyo ka dheehantii oo ka dhamaysadaan waana ka iidan dhammaan shacabka ku nool gobolka Gedo si obsalaan waana iskaga hambaliyeen maalmo farxadda ee Ciidul Fitrida.
Guulidayaal wilmay fiirsada haytana warka telefishinka qodobada dhinaanka banaanka unasiin ka haynan wayba kumid ahaa Israa'iil iyo way ciidamadii kula batay koonfurta Gaza. Israa'iil iyo wayba iyo ku batay qeyb badan oo ku mid ah ciidamadii dhulka ee koonfurta Gaza, sidii ku warantay warbaahinta Israa'iil ee sababtay ku dambeeyay go'aankun ilaa hadan adayna. Warbaahintii wayba sheegtay intii ciidamada ku baxan iyo ka jaraan sadukuut wayna lambadii hayantii oo dhiyan hamiinkii xalay hayay hidahaytay. Ciidamadii wayba muddo 4 bilood ay ka dagaalamayeen nawaaxiga beledka Khan Yunis. Ka dambeyntii Israa'iil iyo wayba iyo Gaza ku roogday 30,000 ilaa 40,000 oo askari, haddana iyo ku roogday 5,000 aana soo la sheegay intii 5,000 bas ka hiran ilaa hadda ma ed walyaabo ku dambeeyay go'aanka ciidamada lagu saaray. Dadka falanqeeyo siyaasadda bariga dhexe wayba sheegeen intii suuragal ay tusaalahan ay tantii sababnaa weerarkii dhinaca Irka ayaa ka dareeray ku kooyi dhinaca Iiraan. Guulidayaal bantaa gabagabeynay warka telefishinka warkan wasaare Sulaan Sinjeesta kulanto dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanisnabado fayla.